Towraad oo furqaanna isaga ay ku jirto. Furqaanku waxa weeye axkaamta iyo cilmiga uu xambaarsan yahay baa uu cadcadaynayay oo xaq iyo baadilka kala saarayay. Xikmadda loo siiyeyna waa lacallakum tahtaduuna, si ay ugu hanuunaan. Kutubta Ilaahay wuxuu u siiyaa dadka si uu noqdo nidaamkii hagi lahaa ee hanuunin lahaa ee horumarka siin lahaa, saasaa Ilaahay u siiyaa. Kitaabka halkaa yaalle, masaajidka yaalle, muslimku maanta dhunkanayaane, wakhtiga la dhintay la akhriyaya ee la leeya waa la barakaysanayaa uun, reer Banu Israa'iilba saasay ku ahaayeen. Oo iyadoo Ilaahay uhi nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen, haddana galkiisa dahab bay ka dhigeenoo way xardheenoo meelaa la saari jiray ee waan lagu dhaqmi jirunuune. Ku dhaqanla-aantiibaa waxay ahayd inaanay ku hanuunin oo xagga dambe ay ka tuureen, hadda iyagoo cisaynayaba. Marka haba la sharfo, haba la barakaysta, haddaan lagu dhaqmin waa inaan lagu hanuunin oo la tuuray uun.
واستغفر.